33 jir, agtarad hore iyo gabar dharka xayeysiise ahayd ayaa si lama filaan ah isku beddeshay kadib markii arrin mucjiso ah ay la kulantay. Qofka aan ka hadlaynaa waa Maryama Khan oo ku dhalatay magaalada Mumbai ee dalka Hindiya sanadkii 1988-kii. Maryama Khan ayadoo yar ayay ku biirtay jilista filimada, in badan ayayna ku jirtay, balse dhowaan ayay Instagram-keeda ku shaacisay in ay gebi ahaanba joojisay mihnadaas jilista filimada iyo xayeysiinta dharka. Shaqada jilista filimada iyo xayeysiinta dharka oo ay la socoto dhaqan xumo badan ayaa waxa ay ka hadashay sababta ay uga baxday iyo sidii ay ku heshay hanuunka. Noloshaydii hore waxaan haystay wax walba, waxaan haystay lacag, waxaan haystay caanimo, waxaan samayn karay wax kasta oo aan doonayo, laakiin ma haysan xasillooni qalbiga ah. Waxaan isweydiin jiray, wax walba ayaad haysataa, maxaa farxaddii kaa qaaday? Aad ayay arrimuhu iigu adkaayeen. Waxaa jiray maalmo niyad jab ah, waxaa jiray maalmo aan dareemi jiray fariimo Alle xaggiis iga yimid. Mar walba dadka waan u sheegaa. 2009-kii ayay ahayd, weli waan xusuustaa. Intii lagu jiray Ramadaanka, waxaan riyada ku arki jiray habeenkii qabri ama xabaal gubanaysa. Waxaanan sidoo kale arki jiray aniga oo ku dhex jira xabaashaas gubanaysa. Markaas ayaan is idhi, tani waa fariin xagga Alle kaaga timid, haddii aadan isbeddelinna tani waa waxa kuu dambeeya. Weli waan xusuustaa sidii isbeddelku u dhacayay. Waxaan dhegaysan jiray khudbadaha Islaamiga ah ee dhiirigelinta. Habeen habeenada ka mid ah waxaan akhrinayay qoraal aad u wanaagsan oo i soo jiitay oo ahaa in markii dumarku dhintaan lagu asturo maryo ka badan kuwa ragga lagu karfano. Arrintaana waxay tahay in Alle uusan oggolayn xitaa markii aan dhimanno dumar ahaan in jirkeenna la arko. Xitaa madaxooda waa la asturay dumarka markii ay dhintaan. Subaxdii xigtay markii aan toosay ayaan xijaabka xirtay. Weligeyna ma dhigi doono, insha Allah. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Mar walba waxaan aad u jeclaa in aan xajka tago. Inuu sanadkan Alle ii doorana aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaa laga yaabaa in fursaddan mar kale aysan isoo marin noloshayda. Dabayaaqadii 2020-kii ayay Maryama Khan isguursadeen Anas Sayid oo ah 36 jir wadaad ah kana soo jeeda gobolka Gujarat ee isla Hindiya. Waxaana u suurto gashay Maryama Khan in ay si wadajir ah u soo xajiyaan, arrintaas oo farxad weyn ku soo kordhisay nolosheeda, maadaama mar uun ay ku taamaysay in ay xajka soo gudato ayna rajaynaysay in Alle uu ka dhaafo dembiyadii iyo gafafkii ka dhacay intii ay ku jirtay shaqadaas. Mawduucii toddobaadku intaas ayuu ku dhan yahay saaxiib. Waxaa laga yaabaa inaad wax uun ka faa'iiday haba yaraatee. In aad laag ku taageerto muuqaalka ha ka hagranin hana ka hilmaamin. Haddii ay tahay markii kugu horraysana sabscribe-ta ha la agmarin. Mahadsanid. Inta aynu ku kulmi doono mawduuc kale oo faa'iido leh toddobaadka soo socda haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa salaamu calaykum wa raxmatullaahi wabarakaatu.